Ugu horreyn waxaynu ku jirnaa saaka ololihii nadaafadda oo runtii ka socda waddadii halbowlahayda magaalada. Waddadana runtii ay ku socotay dib u habeyn iyo dhirayntii iyo runtii laytinkiiba oo maanta gabagaba ku dhow, maadaama shaqo badan laga qabtay in qashinkii iyo waxyaabihii intii shaqada socotay ku dhacay laga qaado ayaa runtii socotaa, si ballaaran socota. Waanu sii socon doonaa insha Allah. Maalinba meel baa runtii bartilmaameedku yahay, laakiin maanta waddadii halbowlahayd ayaa runtii la nadiifinayaa. Fariintaanu dirayna waxa weeyaan qaybihii kala duwanaa bulshadu way shaqaynayaan in runtii waddadaa runtii bilicda leh ee dhirayntii iyo laytinkii lagu sameeyey bilicdeeda runtii la ilaaliyo, oo meheradaha iyo runtii xaafaduhuba qof waliba wajahadiisa runtii u ilaaliyo, dhagaxaanta runtii aanu dhigin, isla markaana aanu kusoo xadgudbin laamiga iyo runtii inta udhexaysa meheradiisa. Qof walbana waxaanu faranaa inuu qurxiyo meheradiisa iyo inta udhexaysa runtii laamiga. Insha Allahu tacala wuu sii socon doonaa ololuhu, shaqaduna insha Allah waa bilow, maalinba meel baa runtii bartilmaameedku yahay. Waa runtii shaqo ballaadhan oo maanta galinka horena soconaysa. Aad baan ugu mahad celinaya qaybaha bulshada runtii ka soo qayb galay, ururada haweenka, dhalinyarada, shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo dhammaan runtii bulshada reer Salaxley runtii doonaya inay magaaladooda runtii qurxistaan. Waan mahad celinaa runtii, waanuna sii wadi doonaa. Waxaa kaloo dhagax dhigi doonaa maanta insha Allah waddo kale oo runtii 3 kilomitir ah, cusbitaalka ilaa iyo muxuu ahaa Barakaca, oo shaqadeedu maanta ay si toos soo bilaabmi doonto, dowladda hoosena ay fulin doonto. Waa waddo laami ah oo runtii laga maalgelinaya cashuurta dadweynaha, dowladda hoosena bilaabaysa insha Allahu tacala maanta. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.